Buu leeyahay markii lagu dilayay waxyaabahaas oo dhan lagu geysanaya caddaynay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. تليفونك صحافي إيسو طول أكشيو ما مقلة صحاف soo dhawow.
Waa dhowahay dhammaan inta meesha saaran waan idiin salaamay: Akshay, Gurceel, Yubos, Safiico, Kaasho, Burhaan, Samiir iyo walaashay Queen Soso. Daahir, ani diyaaraan ku ahay, howl yaraan ku jiraa buuq, laakiin anytime aa ii baahato.
Maya, hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Gabadha maanta aad soo gasho live-ka iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey? Ma dad shaqaana ahaydeen? Maxaa idin dhex mara? Nooga sheekay taas. Kow alawal.
Daahir, waa kuu soo koobaa, meel intaa joogaa laakiin waa kuu koobaa.
Haye, ii koob.
Gabadhan 2000 2 sano ka hor ayaa la ii keenay iyadoo oynayso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga. 2 years, 2 bilood miya bilaa dhiman intaas ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ay ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rate-ka uu jarto. Waxaan ahayn weligay hal sinti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddayntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhahayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemaya oo aan kusoo baraarugay inuu qorsho jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo gelayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xooleeda iyada ee leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTube-adooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya adiga saxaab.
Hay.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karan wuxuu yahay malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkayga bilo nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay i qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube-kan hadda gacanta ku haya. Video soo dhex geliyey. Sawiraan soo saaray. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku blackmail garanayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su'aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo.
dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato.
Baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof dulmiyey.
Okay, su'aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaata ku dhacaysa.
Haye.
Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaata kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye. Waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsana, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa oo keliya.
Waxaa naloo sheegay Intaad bannaanka mari karin, marabso kartaa meeshaad joogto.
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xirantaho, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogaya kugu qoslin.
Haye.
Shacabka Maleeshiya kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Musqul ma u egtahay, Akshay? Musqul ma u egtahay, musqul?
Waxaa waryaa, waxaa umaleeyaa musqushii gurigiina.
Waryaa, carabka carab khatara waaye. Waryaa, carabka beerkaa madow.
Hal mid ma kaa codsadaa?
Haa.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay ninka ka dambeeya daraamada u ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaafi, gurigaagaa hor joogtaa, naga daaniyo beenta niyo banaanka u bixi.
Gurigee hor joogaa?
Laakiin dadka
Gurigaagaa hor joogtaa baa layidhi.
Dadkan waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dee anigu waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahnaa ahay, laakiin nin cabsada miyii waa xishoodaa oo keliya, Daahir.
Haa, maya, maya.
Ninka cabsiba lagama soo sheegin ba, Daahir oo abti. Ninka cabsiba.
Wallahi Hadda ka hor ma xasuutaa, saxaafow, mar bay qaaladan habeen igu soo kaa xiriirisay, ma xasuutaa, oo Facebookyada aan u hagaajinayna, ma xasuutaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligaan kale ma xiriirin, nolosheenna kale hadaan ma xiriirin, telefoonka ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu ansaag kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku hadda inta kaa tusan kara daarabto waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi bunkaaga ma dhimin. Marka waxa weeye waa sugaynaa qofka wax ka maqan yihiin ayagaa sugaynaa. Adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa insha Allah. Gabadhaas hooyadaas Soomaaliyeed qofkii dulmiyey waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Asalaam calaykum.
Waxaan rabaa dad badan baa daawanaya hadda inaan u sheego.
Saxaabi, may su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa weydiinaya Daahir. Daahir, Daahir, walaalkaa, mar su'aal baa weydiinaya.
Su'aal ma furna, su'aal ma furna.
One minute, one minute, saxaabi, one minute.
Haye.
Maya.
Hay socon.
Saxaafi, su'aal ma weydiin karaa? One question weydiin karaa?
Weydii, hay. Hay, weydii.
Saddex xaba ka dhigo.
Ha.
Okay saxaafi, ma jir cod aad ku duubtay aad tiri gabadha ay ceebeen ninkaa, waxaad tiraahdaa waa wiil walaalkay, waxba nagama dhexeeyaan? Ma jiraa cod aa WhatsApp ugu duubtay?
Haddaa hayso adiguba hadda inta ka dar.
Maya, cod la daaray baan arkay aad tiri ay ceebeen gabar walaasheed.
Haddaa hayso Haddaa hayso adiguba fasaxa hadda inta ka dar.
Ninka waxaa wiil walaalkay dheh, waxba ma jiraan.
Dhegaysta, sheegaan ku sheegaa, dhegaysta.
Maya, codkaas meel baa laga daaray.
Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Suga hal mar. Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee Laasudus ayaa le. Saddex waxyaabood baan diyaar u nahay. Saddex diyaar u waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira. Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeeda siino oon idhaahdo ano Daari Calasow, passwordkan waa kaa, qabso, emailkan waa telefonkaada gasho, waxaaga adan macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn, walaa Hawiye walaa Daarood.
Daahir ma maqlaysaa?
Walaa Hawiye walaa Daarood, gabar yaroo shaqaysanayso.
Abo wiilka Daahir ma maqlaysaa? Daahir, Daahir ma maqlay? Wiilka Daahir ma maqlaysaa?
Ha.
Saxaaf ma Habar Gidir ah mise waa Yabani? Su-aashaasaa meesha taal.
Adiga ninkan Guriceelow target caadiya u ku tahay.
Muhiim mahane niyo.
Saxaaf.
Maxaa kaa gala adiga? Iska daadee ninka wuxuu yahay, xagaa gala.
No way, no way, no way, no way.
Bas aan weydiina qabiilkiisa ninkan qabiilkiisa.
Ninkan UN ku jira abti, qabiilkiisa ma sheegi
Hal mar ii suga. Hal mar ii suga nimayo, hal mar ii suga, hal mar ii suga.
Ninkan UN ku jira niyo.
Hal mar Burhaan ii Saxaafu, hal mar ii Hal mar Burhaan mudgal.
Saxaaf waxaas ha ka hadlin, brother. Ha ka hadlin, cadow waa leedahay. No way. Qabiil kama hadli karo.
Burhaan waxay ii sug. Saxaafu, maqlay saaxiib, hal su'aal ku weydiinaa saxaaf.
Annaga qabiilkiisa wax naga gala ma laha.
Hal mar ii suga saaxiib, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Saxaafi, maqashaa?
Haa.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa YouTube-ka saa wada ognahay markii qof lacag loo bixinayo oo YouTube marka laga bixiyo akoonka la gelinayo, akoonka laga sii bixinayo oo PayPalka la sii lacag u goostaa, wax lacagahaas ka baxsan oo percentage oo aa ka goosan jirta ama aa kula heshiisa maa jirta dadka qaar markii dadka lacag u bixinayan percentage ka qaataan?
Ma jecleen waxyaabahaas inaan halkaa kaga hadlo, laakiin weligay intaan noolahay ma jiro. 42 YouTube ayaan hayaa, weligay senti qof percentage aan ka goosta ma jiro.
Landheer landheer, waa mahadsantaa saaxiib, sharaf iyo karaamo. Adduunka niyo adduunka waxaa ognahay qof markii lacag loo bixinayo, fiiri dadka qaar. Waa mahadsantaa saaxiib.
Hal mar ma hadli karaa?
Hal mar iisu inaadar soyse waxay rabaa dhameynaa abba, waxay rabaa dhameynaa,
Waxaa laga soo qoray lacag ma lacag kugu leedahay? Lacag iga qabaaba tiri asa iida kama maqan, laakiin Jabra lacag may kugu leedahay?
Who is Jabra? Jabra yaa waay?
Maya, ayadaa waxay sheegtay.
Jabra wuxuu yidhi lacag bay ku leedahay uu yidhi oo ka maqan oo soo qoray.
Caddaynta hala keenehe, YouTube-kaygu jabsada xataa sooma hayn been abuur.
Ah, okay.
Niyo hal mar ii suga, maya, hal mar aan dhameeyo dhalinyaro igu
Su-aasha ugu dambaysa siyaansiya, su-aasha ugu dambaysa siyaansiya.
Okay, aniga aan soo gabagabeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo hormara Daahiro, intaan soo gabagabeyn.
Waayahay.
Oo ku salaamaya Saxaaf marka hore iyo dhammaan tiimka maxkamadda oo dhan. Niow, aniga waxaan wataa sharciyada wadataa sharciyo ka duwanaa wataa.
Hay.
Kow horta gabadhi way soo hadashay oo hadalkii waa dhegaysanay, waa qodob.
Hay.
Tan labaad waxa waaye nin baa booteeyey oo wuxuu qabsaday 42 saacadood buu qabsaday.
Hay.
Niyow, aniga marka waxaan qabaa ninka booteeyey yiri tigid baan goosanayaa oo Maleesiyaan ka dhacayaa oo Saxaaf baan u tegayaa, YouTube-kii hadduu soo celin waayo sheekaduna uu ka dhigay sheeko qabiil, anigu waxaan dhihi lahaa Daahiro, YouTube-kana noo hay haddaan nahay tim Daraabo, Jabrana ha ka soo qaado Saxaaf.
Anigana aniga kaga jawaabo.
Ku soco.
Iyo qofkii booteeya ha iska booteeyo. Qofkii booteynaayo hala soo qabto. Daardiin, Daardiin hala soo qabto.
Walaashee Natasha hoos ugu jeeda, hala soo qabto.
Natasha hala soo qabto Daardiin. Dhegeyso, qofkii booteynaayo ha iska booteeyo. Asaga taala.
Ay.
Aniga hadday hal sano qaato, hadday 2 sano qaato, biyo sano taga waa la sugayaa. Intaan ciwaanka gacanta ku hayo, gabadha iskale besa igala macaamili karto, dadka hortoodaana kula wareejinayaa. Mana aha xumaan hadday xitaa isoo cayso, akoonkeeda wax ka taaban kara ma leh.
Ma jiraan soo maha, waa public.
Wax bareefadana ma jiraan oo wallaahi wabillahi tallaahiya. Wixii qofkii kale ee iska nacnacle iska ooyayana, annagu cid ooyeysa dhegaysan mayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka kaliir gareeyo maadaama tiim kale uu imaan waayey. YouTube-kaas Soomaaliya ayaa saaka laga bedelay, locationkii wax walbana waa haya ay telefoonka lagu bedelay Malaysia. Hadduu Saxaaf qof Soomaaliya jooga u diray, asagaa og uu dhahay bedel, laakiin lagama bedelin meesha la yidhaahdo Malaysia. Akoonka saakay 2 saac iyo 36 daqiiqa markay ahayd ayaa Soomaaliya laga bedelay. Qorshahaasina waxaan aaminsanahay wax ay isla og yihiin inuu ahaa Jabro iyo Ilaahay kuma sabadiiday inuu ahaa waxay isla og yihiin iyo Sundus ayaan le. Haddaysa ogeynna YouTube-keeday qaadan lahayd. YouTube-keedana hadda daa fiirsaan, YouTube-ka wuxuu geliyey.
Samiir, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Saxafi waxaa ku weydiiyo.
Samiir, hal su-aal ku weydiinaya.
Hay, ku soco.
Adigu waxaad tahay Samiir, anna saxaafaan ahay. Waxaad tahay YouTuber caan ah, waxaad haysataa 1 milyan in ka badan.
Si wanaagsan.
YouTube-kaaga wuxuu saaran yahay AdSense-geyga. Bil kasto anaa lacagta YouTube-ka kaaga soo dhacdo anoo percentage kaa goosan ku siiyo. Suuragal ma tahay adoonan YouTube-ka intaad iga furato igala wareegin ka hor inaad inta sawirkayga aad soo qaadato oo aad dicayso xilli YouTube-kaaga aan anigu weli hayo?
Suuragal ma tahay?
Waa may. Okay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa maxkamadda waa salaamayaa.
Su'aal baan ku weydiinaya hal.
Waa mahadsan tahay saxaafo, waa mahadsan tahay.
Saxaabiga su'aal weydiinaya, muudgal. Way maqlaysaa, saxaabiyow?
Maxkamadda Daahir waxa waaye
Hal su'aalaan ku weydiinaya, maadaama su'aal weydiisay.
dulmiyo badan.
Xanaaqsanaa jiray, waxaan kuu qaba male.
Hadda Daahir Calasow, ninkaan su'aal baan weydiinaya, hal mar ma isiisaan mayga?
Samiiro, su'aalo badnida, arrintan way dhamaatay.
Saxaabiyow.
Iska daa, iska daa.
Daahir Cali Sow, maxkamadda waa salaama, ninkaa ma meega siisaan.
Su'aal ma weydiinaysa.
Saxaabna waa salaama, adna dahabna waa salaama.
Jaajkana Daahir waayaa su'aalo u weydiinaysa, maxkamad ma kuu saaran yahay?
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Natasha.
Markaa su'aalo weydiinaysa.
Annaga fiiri, afartan iyo sideed qof aad daawanaysaa.
Su'aalahan badan maxaa oo qaldan?
De Natasha, mudgal, ninkaan su'aal baan weydiinaya, mudgal.
Maxkamad ma kuu saaran yahay?
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta aniga ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo, ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo YouTube-ka oo aan aniga informationkaaga hayo, passwordkaaga hayo, waxa walba hayo,
Iga xir, iga xir, iga xir.
Way way waa soo dhacay.
anigii adiga dhexeeyo, ma dhici kartaa qof kale inuu YouTube-kaaga ku dhigi karo?
Gaangiskii waa soo dhacay. Salaamaya.
Maya, haddiiba adiga ay kuu soo dirto sawirka kadhaw kaa ballaariyey, markii kaa bedeshay kadib waay, waa dagaal qorshaysan. Laanno YouTube 1 milyan iga
Su-aasha weydiiyaa, iga jawaab, saxaabi.
Si xikmadaysan uu ninkaas kula hadlay, Samiir, wadaas qalajiya ama si xikmadaysan uu kula hadlay ninkaas in lagu kala dhigaa rabtaa.
haya.
Maya, no, I want ina questionkaas inuu iga jawaabaa rabaa.
Waa isqalajin.
YouTube-ka Daahir Calasow.
Wuxuu ku dhahay anoo YouTube-kaa gacanta, wuxuu ku dhahay anoo YouTube-kaa gacanta ku hay, macquul ma tahay in aniga ila soo cayso ama waxay soo dhahdo?
Maya, dee muud ii gala dee.
Saxaafo fasaxaa tayaa.
Mudgala, mudgala, mudgala.
Maya, hadda Samiro, su-aashaada ninkaa wuu fahmadee.
Ninkiiba ka soo horreeya waa maxay? Hadda ninkii igama jawaabin dee su-aasha.
Maya, dhegey, Samiir.
Point fiican weydiiy.
Samiir, waxaa markhaati ka tihi saxaaf maxkamadda uga yeernay, wuuna yimid tiimkii kale.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxay u imaaweyeen wixiina qaata oo shacabka hala tusiyo meesha wax laga bedelay iyo emailka lagu bedelay iyo caddayntii ay u imaan waayeen.
Madaxuu soo dhiibtay Daahir, madaxuu dhiibtay ninka, madaxa laga qalu taaganya. Horta laga
Ninkan wuu isdhiibay, wuu yimid maxkamadda, laakiin tiim kale waa imaan waaye, gabadhii kale waa imaan weysa sheeganaysa.
Okay, Daahir Calasow, muudka hal mar ha layga daayo dadka xil ku haya.
Maya.
Hadda Daahiro, maxaa kuu caddaada? Meel walbeeta been waa laga sheegay saxaafe. Geed dheer iyo geed gaaban waa loo fulo wiilkeena ee hadda maxaa lagu helo? Waa kaabsay Daahiro.
Maya, Samiro.
Galaaye muudka galniyo Samiira waa
Daahiro, ninkaa maxkamadda wuu yimid, wuuna is caddeeysaase.
Su'aalaha badanaa wadid maxay taadi?
Asaga ma weydiinaya, Daahir Calasow waan weydiinayaa.
Baashaa qasnina, baashaa
Daahir Calasow.
Orniyo su'aala meeshaan haysid male, xishowniyo.
Muudgal dee, muudgal, Natasha, muudgal.
Waxba saxaafa waa ka jawaabi.
Halka Daahir Calasow hadduu cadaalad yahay, Daahir baa xataa weydiinayaa. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adiga hayo, fiirin biyaan la isdifaaci meesha, difaac ma jiro. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adiga, okay, ciwaankaaga hadda adiga hayo, passwordkaaga, informationkaaga hayo, qof kale see ku helaya ciwaankayga haddaan aniga u gudbin? Su-aasha iga jawaab.
Qof kale ma heli karo.
Okay, see ku hesha ciwaankaas adiga, Daahir Calasow? Hadduu asaga ninkaa ku dhiibin.
Aniga ciwaanka waa helay Aniga ciwaanka waa helay, farsamadiidana ku soo helay, waxaana ku helay
Waa marka labaad weydiino su-aashaas.
Laga bedel, dhegeyso.
Maya dee, ninkaan baa u dhiibay Daahir Calasow, ma run baa fiican mase been?
Adiga waxaa doonta dheh. Haddaa adiga ninka ii dhiibay, hadduu ninka ii dhiibay, gabadha keenso, kaamira sidaa hala arko, maxaa loo dhudhuumanaa?
Dee gabadhiiba rag baa qarinaya gabadhiiba.
Horta Samiirow, haddaad qaybta xumaatada gasho, qaybta xumaatada la
Aniga hadduu ii dhiibay.
Dee xumaata maahan, ani si fiican baa u hadlayaa oo caadi dee macquul ah.
Haddii aad tiri saxaaf Daahir buu ku wareejiyey oo ku dhegaysanaa boqorka iisu.
Aniga intaa sheega sheekada intaa.
Haddaad aaminsan tahay.
Fiiri, dhegeyso, hadalka meel buu leeyahay. Fiiri, ciwaankii ma haya dhihi maayo, magaciyaan ka badsan dhihi maayo, ee lagu sii maayo dhihi mayno. Waxaan leenahay haddii gabadha ee run sheegayso aysan ahayn waxaan wax imaamad lagu raadinayo iyo faktiminimo kaan lagu xoqanayo, sidaan ku helay iyo farsamadii aan ku keenay iyo tale xillig la bedelay iyo locationka laga bedelay oo dhan baan screen sharing samaynayaaye, gabadhu yay baqine, ha timaado, haddii kaleento.
Okay,